Aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Dalkuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keen, kan reerkeenaa soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsanay, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegayna hanala soo gaaro. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilay oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro. Annaka ayaa ugu horeynayna, run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo dooranayaan waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan.